2024 baa la joogaaye. Dadkan Soomaalidu oo dhan marka laysku daro, shantan xor, saddexdan xorta ah
Haye. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca, haye.
aynu leenahay inagu waa xor iyo kuwan la haysto, laba waa la haystaa, saddexna xor maaha oo xor buuxda maaha. Waxaa la oran karaa waa 50%. Taa inay isla fahnaa horta muhiima. Kow, imanka inaan ka hadlayay Maxamed wuxuu yidhi wadana ma siiyo haddaanu ciidan iskaga difaaca lahayn badiisa cid kale. Waa ninkaa galle kaa badiisa ma siiyo buu yiri.
Soo dhowo walaal qaali, haye, waayahay.
Eeg hadda, eeg halkaa markaad eegto.
Walaal qaali Nuur, haye, haye.
Okay, Jabuuti waa wadan yar. Miyay Maraykan iyo Etoobiya iyo Ruush miyay haysataa awood iskaga difaacdo? Waxay siisay saldhigyadii ugu waaweynaa bay siisay awood ahaan. Eritrea waa idinka ogaa dharbaaxada Eritrea ku dhufatay.
Kuwaas jaar lama aha walaal, kuwaas jaar lama aha, waa wadamo kale oo neighbor.
Jaar waa jaar.
Annagu Somaliland baan ka hadlaynaa imika doodooda haye.
Ka dhex may ka dhex may eeg eeg may eeg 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 horta eeg waxaad
Maya, inaadan eeg Somaliland marka ka hadlaysaan waa inaad marka hore Somaliland miisaanka saartaan. Warniyo dadkan waa balmuud nimankan kala dhe dadkan isay yiri marka eeg, marka Somaliland ka hadlaysaan marka hore waxaad adigu sidato dahabkaagaad sidato miisaan saar, dahabka kale miisaan la saar.
Haye.
Hadduu xaggaaga ciiro adaa guulaystay. Somaliland waxaan Jabuuti ka jirin baa ka jira, waxaan Soomaaliya ka jirin baa ka jira. Tusaale ahaan doorashaa la qabtaa, dadku way codeeyaan, qof kastoo reer Somaliland wuu codeeyaa, xoogaa qalooc hadduu jiro wuu saxmaya, laakiin qof kastoo reer Somaliland wuu codeeyaa. Dadku waa xor, cid hog lagu riday ma jirto. Xornimada Somaliland taalla geyga Soomaalida ma taallo. Haddii Soomaali ay xor tahay maanta, wallaahi Somaliland baa xora. Waa ninkaa idinku dhaartay. Xamar habeenkii baa lagu qarxinaya haddaad subaxii shir jiraayad qabato. Hargeysa waa idinka arkay. Waxaan doonaan samaynaa, cidda doontaa shir jiraayad qabata, cidda doontaa la aayaa, cid god lagu ridaa oo daanu leenahay waa la
Dama inaad laislama meel dhig, eeg, lays isku midba maaho. Fila Soma fila eeg Villa Soomaaliya, Muqdisho gudaheeda madhafiic lagaga dhex garaacaya.
isku mid maaha. Marka eeg waka marka eeg waxaan haysano miisaanka saara.
Marka taa isuma ladho.
Nimankiina doodaya, eeg, nimankiina doodaya xoogaa akaadhimid fiican baa ku doodaysaan, laakiin marka hore waxaa haysataan miisaanka markaa saartaan gadaal ayaa ka ogaanaysaan waxaan aad wadataa waxaan kale ma ka fiicay. Imanka Jabuuti iyo Soomaaliya dee waa dad walaalaheena, dadka degaa colaad uma hayno, laakiin waxaanu hayna ayaa ka wanaagsan baanu leenahay waxa haysaan. Eeg, intaas ceeb maaha. Anu Jabuuti sida malihi Jabuuti waa dad xun, dadka ma cambaaraynayo. Soomaaliyadan kale, qolada Soomaaliya malihi waxaan baa xun, waxaan baa waa dad xun baatiin, sidan baatiin, laakiin waxaan leeyahay war waxaan aanu hayna ayaa idinka idinka wanaagsan, systemkan anagu dhignay baa idinka idinka wanaagsan. Hadday systemka Somaliland maanta isku dayaan inay burburiyaanna, Soomaali way u dhammaatay, waayo waxa Somaliland waa gunti geedka weeye. Ka imanaya isagoo haraadan buu soo gelayaa, ka imanaya Etoobiya iyo Soomaaligii Hargeysa markuu yimaado ayuu odhanayaa neecawdii xornimada ayaan helay. Ka Kenya ku qalalaa Hargeysa markuu yimaado waa xor. Kan Muqdisho jooga wallahi Hargeysa markuu yimaado xor buu noqonayaa, waa geyigii xornimada weeye. Markuu Jabuuti joogana ka yimaadaana Jabuutiyaanku Hargeysa markay yimaadaan bay hilibgeelka cunaan, inta kale xor maaha. Waxa haysataan waa ina fahantaan teena mucaaradada iyo waxaynu isku hayno. Dee waxaynu isku haynaa annaga xisbigan baa siyaasadda ku fiican oo dadka isu keenaya iyo xisbigan dadkiibuu kala diray. Taas waa gudaheenna oo waxaas waynu hoosteen, waxaa waynu wadaynaa. Ma doodaa marka laga hadlayo ayaa la caddaynaya, laakiin dooda imika laga hadlayo waxa weeyaan Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya, saddexdan waddanaan xornimada haysan, kee ayaa xornimo u dhow? Tusaale ahaan Jabuuti maanta waynu ognahay dadku xor maaha, dadka shacabka Jabuuti xor maaha, waddankuna xor maaha. Waa caadi wey, waa xaqiiq wey.
Bal sifaha aanay xor u ahayn Jabuuti noo caddee.
Mana aha inaan leeyahay, mana aha inaan leeyahay, mana aha inaan leeyahay dee dadku way xun yihin. Hadday xornimo haystaan oo wanaagsan yihin dee waa sheegaya qoladan koonfurta
Macnaha inaad kusoo dhawaato ood hadalkii caddayso oo tidhahdid eg eeg macnaha Jabuuti waa dal madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa madaxweyne u ah, haddana de xor ma aha.
Bal sifaha noo qeexdee si aanu kaala doodno aanay Jabuuti xor u ahayn.
Adduunku maxaan ku dhahdaye dowlado waaweyn oo adduunkiya ayaa degan oo uu laga kireeyey Etoobiyada iminka aynu raadinayno.
eeg taa inaad waynu isla fahanay, taa waa nin walba uu garanaya.
Eeg marka eeg, ma siyaasadda dalka lagu hagayaad ka hadlaysaa mise guud ahaanba waddanka ayaaba ku jira lockdown ku jira?
Maya, waxaan ka hadlaya eeg inaadan, eeg inaadan, eeg Geeska Afrika, inaadan Geeska Afrika horta ina Geeska Afrika waa Geeska Afrika lix wado. Eeg Geeska Afrika marka innaga shanteena Soomaalida laga reebo waa Eritrea, Ethiopia, Kenya iyo waddanka iyo Uganda.
Eritrea xitaa ictiraaf buuxa kama haysata adduunka. Hadeeg maaha inaan Soomaalida qura u jeedo, inaa wax fahantaan dadku, inay wax isfahmaan baa isku muhiima.
Waaba loo iyadu waaba iyadu waaba meel waa dictatori, iyadu waaba taas waa ognahay, waa dictatori.
Waddanka Eritrea la Eeg waddanka may eeg Si dictator waa caadi. Ethiopia ba marka doonto waddanka eeg dictator waa iska caadi, dhib male. Laakiin waddanka Eritrea ictiraaf buuxa adduunyada kama haysto. Waxaa jira wadamo in ictiraafka haaf haysta oo aan buuxin ictiraafkooda.
Hore ninkaasi ma wuxuu la sheeka yimid Eritrea?
Eritrea Ethiopia la xisaabiya, maaha waddan ictiraaf haysta.
Eritrea ictiraaf buuxa ma haysata miyuu dadka uga sheekeynayaa meesha public ah? Ilaah baan kugu dhariyay.
War inaad muudgal, inaad muudgal, doodaada xilli gaadhin.
Waa waa joogaa, waa joogaa, waan ku siinayaa moodkaygal.
Ya. Hay hay hay.
Mee muudgal doodaada, adigu military aad doodaysa. War nin Soomaalida way waalatay mayo.
Waa moodkaygal.
Shala marayo dee arrinka Somaliland buu ku socday in adeeraha kaa dhex gale.
Ama Somaliland.
Eeg inaadeer maya, inaadeer dooda eeg hawdow, waan isku soo noqon doonaa.
Dood fiican baa noo socotee. Ummad kale noo soo qabanay.
Waan soo gabagabaynayaaba dee, waan soo xidhayaabe.
Haye.
Maya, ku soco in adeer, ku soco. Maya, anu waxaan diidayay dadka kale kaa soo dhex galaya.
Ha, marka eeg eeg Eritrea, Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya, saddexda afartaa wadan ee geeska Afrika ku yaala ictiraaf buuxa adduunyada kama haystaan.
Haye.
Taas inay Soomaalidu inay fahmaan ayaa muhiima. Kow, taa halkaasaan isla dhigno.
Gaariga mid baa ku dhex jira imika. Imikadan.
Taa halkaan isla dhigno. Arrimaha badda, xagga badda haddaan u noqdo, eeg halkaa waa ballinkaa muudgal.
Maya.
Xaggaa haddaan isla fahanay, taa waan isla fahanay. Xagga badda ee Somaliland siinayso Ethiopia badda, haddii dadka shacabka iyo dowladda iyo Ethiopia heshiisku hadduu saddexdaa u siman yahay oo dadkeena shacabkii ay shaqaale helayaan, in waa muhiim. Mana cadda inay saldhig yahay iyo inay dekad khaliya rabaan, weli ma cadda. Baarlamaankana lama horkeenin. Somalilandna shuruuc baa ka jirta iyo nidaam baa ka jira. Baarlamaanka la horkeenaa, wax jujuub ma jiraan. Baarlamaanka marka la horkeeno waa laga doodayaa, dadka shacabkaa baa loo qaybinayaa, dadka shacabka waa akhriyayaan dhammaan, waxaasna waa la akhriyayaa. Waxaa loo dhiibayaa in dadka aqoonta loo dhan, in looyarada Somaliland oo dhan baa ka hadlaya. Waxaasoo dhan waa laisla eegaya. Marka laisla eego, haddii aan ku qanacno way qaadanayaan, sababtoo ah dad xora baan annaga. Jabuuti in Jabuuti inay colaad noo qaado, badayadii baanu bixinay ee baday looyin maanaan bixin.
Eg.
Jabuuti annaga waxba kama rabno, Soomaaliyana waxba kama rabno. Waayo anigu markaan maanta shaarkayga nin u bixinayo, dee qof kale uma qabsan karo, ma oran karo maxaad u bixinaysaa shaarkaaga, waxayga aan
Eg. Maya, eeg shaarkaaga, eeg shaarkaaga adigaa leh, laakiin okay, shaarkaaga adigaa leh.
haddaan doona Hargeysaan bixinaya. Ha, dadku aan fahmaa, Jabuutina iska qaylin, Soomaaliduna iyo qaylin.
Inagu eeg waxaynaynu ka maya, eeg horta.
Iyaguba tukri bay siiyeen. Eeg, ayagu tukri bay siiyeen. 30,000 oo Etoobiyana bay Xamar ku xasuuqeen carruurtii ku leeyahay Soomaaliyeed.
Maya, anaaba kuu sheegayaa. Eeg, hadda Soomaaliya eeg, haddeer anaaba kuu sheegayaa oo Soomaaliya oo kale, Axmed Madoobe oo kale, Xasan Sheekh wuxuu yidhi dhirtaada ka ganacso oo dhirtaasuu xidhay. Laba gasiiradood oo yaryarna waa la iibiyey. Wuxuu yidhi dhirtaadaa ka shaqayso, dhirtaadaasan kuu xidhay. Sidoo kale eeg hadda.
Shan maro inta aan kaa dhex galay in adeero 30,000 oo ciidana oo Etoobiyana baa Xamar duhur cad la geliyey.
Maya, way ognahay, taa waa ognahay. Eeg.
30,000 maxay Jabuuti uga hadli weyey ee carruurtii Soomaaliyeed ee Xamar ku dhibanaysay ee la xasuuqayey, Itoobiyaanku xasuuqayeen?
Ma
Maxay Jabuuti uga hadli weyday? Maxay Xamar uga hadli weyday? Muxuu Xasan Sheekh u taagnaa maalintaasi? Muxuu u hadli waayey?
eeg.
Maxay Soomaali u qaylin weyday? Maxay dadkan miidiyaa joogaa maalintaa u qaylin waayeen carruurtii Soomaaliyeed lagu leynayay Itoobiyaanku leynayeen?
Okay.
Somaliland oo kaliya, Somaliland oo kaliya tiri ma ogolin in lagu laayo Xamar carruurta Soomaaliya Soomaaliya.
Okay, laakiin hal meel baan ku eeg, meel waxa lagu kala duwanaanaya un waa hal qodob. Meel hadday galaan oo ay galeen oo de kole ciidamadaas ay galeen, ama ha kusoo dagaalameen, ama ha iskaga yimaadeen, waa meel ay galeen. Meel waa meel lasoo dejinayo oo iyaga la siinayo, laleeyahay halkaasaa soo degeysaan. Inagu waxaa laleeyahay meel baa la siinaya. Haddii deked la siinayo, eeg horta, inagu markaynu Ethiopia markaynu meel siino oo aynu leenahay Ethiopia halkaasaad leedahay oo ay deked ka samaysato, innaga waxaad ku xisaabtantaa in inaga dekedeena Berbera aynu inagu wax kala soo degayno. Toodaas iyagaa wax kala degaya, waxooda iyagaa ka shaqaysanaya. Qof maxaan ku dhahdayey meeshaa u gelaya ma jirto, iyagaa meeshooda ka shaqaysanaya, cashuurtaa dowladda ka qaadanaysa mooyaane. Okay, miyaanay ka wanaagsanayn in la yidhaahdo dekeda Berbera ayaaba laydiin ballaadhinaya, qayb dhinacan ka mid ah baaba dekedaa la ballaadhinaya, qayb dhinacan ka mid ah ayaa idinka laydin siinaya, si halkaa kala soo dega waxaad kala soo degaysaan, waxaad doonaysaan.
Ma inaad military Soomaaliya maanay Ethiopia military ku lahayn?
Eeg hadda, eeg hadda, dhegey. Dee may eeg. Eeg, may eeg hadda, laakiin
Saldhigga militariga wax qarxaha nooga dhigina dee.
de horta eeg, dhegeyso, eeg.
Soomaaliya saldhig military baa ka jira Xamar.
Oo ku yaalo Ethiopia leedahay.
Anytime baa Soomaaliya de la odhan karaa iskaga baxa saldhigga militariga, oo adduunka odhan karaa Ethiopia ciidamadeeda waa inay ka baxa.
Waa bal waan yar dhegeysanaya, ma hadli karaan.
Laakiin innaga markaad tidhaahda halka waa idin siiyey.
Assalaamu calaykum.
Eeg halka, eeg kala saar, markaad tidhahda halka idinkaan idin siiyey.
Assalaamu calaykum. Wani Horjeeda aniga iyo waxaa
Wacalaykum salaam. May wacalaykum salaam.
Lagaa soo horreeyey Xasanka Xaajiyow, bal u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Inaad muurka gal, inaad eeg marka meel la siinayo la yidhahdo halkan idinkaa laydin siiyey oo saldhig looga dhigo oo yidhahdo idinkaa laydin siiyey, waxaad ku xisaabtantaa iyagaad siisay oo meeshan waa meele iyagu aad siisayba, tusaale ahaan iyagaad siisayba meeshan ka baxa iyo ka taga iyo midna ma odhan karaan, lama odhan karo dee. Laakiin meelna waa la odhan karaa meeshan base bay ka dhiganayaan. Laakiin inaguma haddii laga dhigayo oo ay dekad doonayaanba, tusaale ahaanba kasoo qaadba, haddiiba ictiraaf ku xidhan yahay oo ayba dekad doonayaanba oo la yidhahdo ictiraafkii baaba ku xidhan, 4 kilomitir oo ay dekad ka dhistaan waa la siin karaa. 4-taa kilomitir dekad ka dhista, dekad haddaad wax kala soo degaysaan kala soo dega, dekadna idinku ka samaysta, marin biyoodka halkaa ka gala, kalena soo dega, waxna ka dhoofsada, wadadaana ka baxa, kalena soo dega. Okay, taas waa arrin. Laakiin waxa yar culays ah oo keliya in 20 kilomitir la yidhaahdo waa laydin siinaya, waana base military. 20 kilomitir niyo Hargeysa in leeg ba ka dhismaysa, miyaad waalan tahay? Waa magaalo Hargeysa ka weyn baa ka dhismaysa. Okay, waa taad xeebtaasoo dhan idinkaan idin xidhay. Laakiin haddaad tahay dekeda 4-ta kilomitir idinkaale qaataba, halkaa wax kala dega, waxna kala dhoofsada, taasi waa
Aniga hadalkaaga ay dhibayaba niyo waxay dikad qaata oo iska dhiiba meesha adduunyada lacag iyo
Adigu xaggaad ka soo jeedaa?
War bal u kaadi inaad waryaa
Xaggaad ka soo jeedaa? Bal ninkan ikaadi,
aanu dhex aan ka aan jawaabta ku siiyey maad ii deysi.
Xaajiyow, u kaadi, u kaadi, u kaadi inaad anagaa kaa horreeyay.
ukaadi, waaba lagaa soo horreeyey ninkaas
Assalaamu calaykum.
U kaadi inaad waa lagaa soo waryaa degdegayay.
waa lagaa soo waryaa Ilaahay.
Dadka maqalniyo
Warsanka Xaaji waa lagaa soo horreeyey walaalle, dadka ixtiraam.
inaad ninka degdegaya muxuu
Ah,
War shalow mare waa ku salaamaya adiga martidaada.
ahaa? U kaadi inaad
Salaamullah ay sida Jelaniyo
war heedhe, war bal u fiirso, u kaadi.
Cadiifadda markaan ma taqaannaa, cadiifadda markaan iska dayno.
War dadkan la yaacaya maxay ahayd? Inaad u kaadi, waa kaa soo horreeyay, bal in yar baan
ukaadi, anaa murkaa geliyey. Ayaa sida Jelaniyo sida.
War waa idin salaamay horta.
Waa bal shaashadda inoo garaaca, shaashadda dabka saara bal dadkiinaas.
Shaashadana inoo garaaca inaad bal dadkaan dhegeysanayo.
Sida Jelaniyo inaad sida hay haye.
Walaa qolooyinkii kale ayna dhegeysta baan umalaynaya oo ka shakiyo garaaciba maayaan xaasnimo intaa nooga dhigaya. Kaftan intaas iga ahaat inaad inoo garaaca shaashadda min fadlakum. Laba saddex qodob oo yaryar un baan anigu ku noqonayaa, badin maayo. Horta erey baan rabaa inaan idinka shaafi saaro. Dadka Somaliland maxaa la yidhahdaa aan ahayni ay adeegsadaan inta badan ay tusaale inoogu soo qaadaan waa arrinkii ka dhacay Chile iyo maxaa dowladdii halkaas ee badda isku qabsaday ee dee is kala qaaday weeye. Goorma ahayd sheekadaasi horta dhacday? Inta wax garanaysa taariikhda baratay waa 108 sano, 180 sano kahor bay ahayd. Xilli aan adduunka sharci iyo dowlad iyo dal wax la yidhaha aanu jirinba, boqortooyo iyo xukun baa jiray. Ninkii xoog weyn adduunka u talin jiray. Xuduud wax la yidhaha ma jirin xilligii markaa Bolivia miyaa ahayd waddanka la ee badda laga haysto.
Bolivia iyo Chile meel saxaraa bay marka hore ahayd, meel saxaraa bay, saxarahana qolaha aydaa gacanta ku haysay.
Ha, absolute. Adigu ha beriga iyagu nimankaa Latin America iyo Americadaasi naga hor bilaabeen bay ahayd dowladnimada.
Saasaan saas ayaa sheekadu sida filaya ha waan akhristay. Haye.
Xilligii dowladnimada bilaabeen bay ahayd. Xilligii dagaalada sokeeye uu aadka u saameeyey dhulkaasay ahayd. Sharci aanu ka jirin. Tusaale yar baan idiin sheegaya, 50 sano, 60 sano ka hor bay ahayd innaga markii dhulkeena Soomaalida la qaatay. Reserve area. Waayo wax dowladoo sharci oo xuduudoo jiray ma jirin haddii.